Wacno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ciidanka difaaca Puntland oo goobihii ugu muhiimsanaa ka saaray kooxda Daacish ayaan idiin soo gudbin doonaa. Howlgal saacado badan qaatay oo guulo badan ay markaasi ku gaareen ciidanka difaaca Puntland iyo sidoo kale guusha weyn ee maanta ay gaareen ciidanka difaaca Puntland ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo sababta markaasi ka dambeysa. Sidoo kale firxadka ajaaniibta markaasi ka tirsan kooxda Daacish oo u gacan galay ciidamada SSC Khaatumo ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Intayna gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii ay tahay markii kuugu horreysayna soo booqatay in subscribe-kaad noo taabato, muuqaalkana like-gaa saarto si dad badan uu u gaaro. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka difaaca Puntland ayaa howlgallo baaxad weyn waxa ay ka sameeyeen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo markaasi ay ugu suurta gashay in ay cagta mariyaan difaacyo kooxda Daacish ay markaasi ku lahaayeen deegaanada Qurac iyo sidoo kale Damdamle oo dhaca Toga Jacayl. Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxaa markaasi u suurta gashay in gebi ahaanba ay Daacish ay ka saaraan deegaanadaasi. Qoraal kooban oo kasoo baxay taliska ciidamada difaaca Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaanada Qurac iyo Damdamle kadib markii ay jebiyeen dagaalamayaasha ee Daacish oo halkaasi ku lahaa saldhigyo ciidan. Taliska ciidamada Puntland, gaar ahaan howlgalka ciribtirka argagixisada ee Hillaac, ayaa warbixin markaasi ka bixiyey howlgalkaasi, sidoo kalena soo bandhigay meydadka ajaanib ka tirsan dagaalamayaasha Daacish oo lagu dilay howlgalka ka dhacay deegaanada Qurac iyo sidoo kale Damdamle. Ilawareedyo amni ayaa sidoo kale sheegaya in ciidamada difaaca Puntland ay kaabiga ku hayaan godadkii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay markaasi kaga goodoosan yihiin deegaanada dhaca Toga Jaceyl, halkaas oo awoodooda ay markaasi isugu geeyeen. Haddaba ciidanka difaaca Puntland maxay tahay guusha weyn ay markaasi gaareen, ayna ka gaareen dagaalka saacadihii lasoo dhaafay ee ka dhacayay aagga Toga Jacayl? Waxaa lagu soo warramayaa in ay burburiyeen difaacyo iyo sidoo kale saldhigyo ay kooxda Daacish ku lahaayeen aagga Toga Jacayl, kuwaasoo muhiim u ahaa. Waxaana sidoo kale ciidanka ay ku guulaysteen in ay saaraan miinooyin ee kooxdan ay ugu talagaleen in jidadka ay markaasi ku gooyaan oo ciidanka ay markaasi iyaga oo gaadiidkooda wata ay u tallaabaan. Balse hadda wixii ka dambeeya ciidanka difaaca Puntland waxa ay adeegsan doonaan gaadiid ka gaashaaman, maadaama ay ku guulaysteen in ay furaan waddooyinkii ay miinooyinka ku gooyeen. Waxaana haatan soconaya howlgal ballaaran oo ciidanka ay markaasi ku doonayaan inay kusoo afjaraan kooxdan ku dhuumaaleysanaya qeybo ka mid ah ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland horey ugumaysa suurtageli jirin in gaadiidka gaashaaman oo qoryaha waaweyn ay saaran yihiin in ay markaasi u gudbaan deegaanada haatan laisku hayo. Waxaana caqabada ugu weyn ay ahayd kooxdan oo miinooyin badan ku aasay wadooyinka. Ciidanka hadda waxaa u suurtagelayso in ay gaaraan goobo cusub, maadaama gaadiidkooda ay isticmaalayaan iyagoo markaasi ka feejigan khatar walba oo kaga imaan karta kooxdan. Sidoo kale awoodda kooxda waxaa wiiqday duqeymihii maalmihii lasoo dhaafay dhanka cirka ah markaasi uga imaanayay, kuwaasoo la sheegay in lala beegsaday goobo markaasi ay ku diyaarinayeen walxaha qarxa iyo sidoo kale ismiidaamiyaal. Waxaana haatan la aaminsan yahay in jabka ugu weyn uu kasoo gaaray duqeymahaasi, islamarkaana ay weli kasoo kabsan layihiin. Haatan awooddooda hal meel ayay rabaan inay isugu geeyaan, islamarkaana ay ka dagaalamaan. Ciidanka difaaca Puntlandna waa ay ku hareereysan yihiin oo waxaa markaasi ay kaabiga ku hayaan goobihii iyo godadkii ugu dambeeyey ee kooxdan ay kaga dhuumaleysanayaan buraha Calmiskaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo amar soo saaray waxa uu sheegay in ajaanibta ku sugan markaasi deegaanada Puntland la tarxiilo, islamarkaana kuwa kale ee soo galootiga ee markaas inay soo galaan rabana la celiyo oo tallaabo deg dega ay qaadaan ciidamada ammaanka. Sidoo kalena waxa uu sheegay in laga hortago firxadka markaasi kooxda Daacish ee dagaalka lagula jiro. Madaxweynaha Puntland waxaa markaasi uu sheegay in dagaalkan uu yahay mid xeer caalamiya oo Puntland ay diyaar u tahay in markaasi ay soo afjarto kooxdan, islamarkaana ciidamadu ay howlgalka weli ay markaasi wadaan. Deegaanadan marka maanta laga saaray xubnaha Daacish waa deegaano muhiim u ahaa marka loo eego difaacooda iyo sidoo kale Aagaga markaasi ay kaga jireen. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidanka haatan ay u suurtagashay in goobo cusub markaasi ay uga sii gudbaan, maadaama wadooyinkiina ay fureen, wax caqabada oo hadda hortaaganna markaasi aysan jirin. Sidoo kale waxaa markaasi lasoo bandhigay tiro meydada oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan xubno sarsare, waxaana markaasi lagu soo waramayaa in xubnahan lagu dilay dagaalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ay markaasi ahaayeen dagaalamayaal, islamarkaana ay ajaanib markaasi u badnaayeen. Sidoo kale waxaa haatan wakhtigan aan idinla hadlayo soconaya howlgal sifayn ah oo ciidanka difaaca Puntland ay wadaan. Waxaa saraakiil ciidanka u hadashay ay sheegeen in howlgalka bilowday uusan ku ekeen deegaanada maanta la qabtay, balse uu yahay mid markaasi looga sii gudbayo deegaano kale oo saacadaha soo socda ay maqli doonaan shacabka markaasi Soomaaliyeed war farxad geliya oo ku saabsan dagaalka ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay isku dhaarsadeen saacadihii u dambeeyey in kooxdan lasoo afjaro oo howlgalka waqti intaan ka badan uusan sii qaadan. Jiidda hore ee dagaalka waxaa ku sugan jenaraalo hore oo qaarkood la soo shaqeeyey dowladdii dhexe ee dalka ee xilligii Maxamed Siyaad Barre, waxaana markaasi la tuhunsan yahay in jenaraalada iyo dhammaan saraakiisha ay halkaasi u tageen si ay khibrad ugu siyaadiyaan ciidanka difaaca Puntland ee howlgalka ka wada ee buuraleyda Calmiskaad. Sidoo kalena waxaa la dejiyey kaartadii ugu dambeysay ee kooxdan godadka looga soo saari lahaa, waxaana sidoo kale la ilaaliyey in ay markaasi ka safraan dhinaca xeebaha oo ay ka baxsadaan, iyadoo markaasi ciidanka dhanka difaaca xeebahana heegan buuxa la geliyey. Sidoo kalena dadka deegaanka ee magaalooyinka ku nool waxaa la faray in ay markaasi ka feejignaadaan khatarta kooxahan iyo in aysan kusoo dhuumaalaysan magaalooyinka oo guryahooda aysan markaa ka kireen. Dagaalka hadda waxaa markaasi iskala tegay goobihii maalmihii u dambeeyey lagu dagaalamayey, inkastoo kooxdan marmarka qaar ay isku dayayaan in weerar ay soo qaadaan, kaasoo ay ugu talagalaan in markaasi ay ku wiiqaan awoodda ciidanka Puntland. Waxaa markaasi tan iyo intii howlgalkan la iclaamiyey ama uu bilowdayba ay sameeyeen laba weerar, waa kii Dhar Jaalle iyo sidoo kale weerarkii kale ee markaasi aaga Toga Jaceyl markaasi fariisin ay ku lahaayeen ciidanka Puntland ay kusoo qaadeen. Labadaasi weerar ay soo qaadeen jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey kooxdan oo xubno badan ayaa looga dilay, umana saamixin ujeedkii iyo qorshihii ay lahaayeen oo ahayd in ay la wareegaan fariisimaha ciidanka markaasi ee difaaca Puntland. Sidoo kalena iyaga ayaa markaasi lagu jebiyey oo khasaare xoogan oo ay kasoo kabsan waayeen markaasi lagu gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa jira xubno ka tirsan kooxda Daacish oo dagaalkii maanta ee markaasi ku firxaday, waxaana markaasi ay qaarkood ay markaasi tageen deegaano markaasi la aaminsan yahay in ay ku sugnaayeen dadka deegaanka ah. Waxaana markaasi jira firxad kale oo markaasi qaarkood lagu qabtay gobolka Sanaag, markaasina gacanta ay ku dhigeen ciidanka SSC Khaatumo. Waxaana lasoo warinayaa in xubnahaasi ciidanka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen ay gaarayaan ilaa afar ruux, kuwaas oo markaasi isku dayay in markaasi buuraha Calmadow ay markaasi gabaad ay ka dhigtaan. Weli waxaa socda firxadka kooxahan oo markaasi meelo kala duwan laga soo sheegayo, waxaana dadka deegaanka ah ay markaasi wadaan feejignaan dheeri ah oo cid walbo ay ka shakiyaan ama ajaaniba markaasi ay ugu dhiibayaan laamaha ammaanka si markaasi kiiskooda baaritaan loogu sameeyo, islamarkaana looga tarxilo gudaha deegaanada ee Puntland. Howlgalka waxaa barbar soconaya duqeymo xoogan, waxaana markaasi jira in howlgalkan ay iska kaashanayaan dowladda federaalka Soomaaliya, Puntland iyo sidoo kale Imaaraadka. Dowladda federaalka hore ayay u sheegtay inay qayb ka tahay markaasi dagaalkan oo dhinaca markaasi duqeymaha hawada ay markaasi iska kaashanayaan iyaga iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Africomba iyo sidoo kale ciidanka difaaca Puntland oo saacad walba iyo xilli walbaba heegan buuxu ugu jira, islamarkaana howlgallada lagu baacsanayo kooxdan awoodoodana lagu wiiqayo loogana sifeynayo buuraleyda Calmiskaad ka wada ee gobolka Bari. Waxaana jira guulo iyo sidoo kale horumar ay ka sameeyeen dagaalka tan iyo markii uu bilowday, waxaana haatan keliya dhiman in lasoo afjaro oo godadkii ugu dambeeyey iyo difaacyadii ugu dambeeyey loogu galo, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay maqlaan war markaasi ay ku farxaan. Haddii aad nala dhamaysatay muuqaalkan, fadlan haddii aad nala dhamaysatay muuqaalkan, like saar si uu dad badan u gaaro.
Adigana nagu soo biir oo subscribe-ka noo taabo si aad halkan ugala socoto guulaha ciidanka difaaca Puntland ay gaarayaan.